Habeennimadii xalay waxaa magaalada Ceerigaabo lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xuseen Cabdi Boos, oo ka mid ah mas'uuliyiinta dhowaan lagu doortay shirweynihii labaad ee xisbiga ee ka qabsoomay caasimadda Hargeysa. Guddoomiye Xuseen Cabdi Boos oo mar ahaan jiray wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland xilligii xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka mid ah xubnaha miisaanka culus ee kasoo jeeda gobolka Sanaag. Munaasabadan oo lagu taageerayo waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan kasoo jeeda beelaha bariga iyo koonfurta gobolka Sanaag, kuwaasoo halkaa ka sheegay inay hiil iyo hooba la barbar taagan yihiin guddoomiye ku-xigeenka iyo xisbigaba.
Waxaanu halka taageero mug iyo miisaan le u haynaa shirweynihii ka soo baxay golaha dhexe ee xisbiga Waddani ee lagu doortay mas-uuliyiinta musharaxa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada.
Cabdi Boos markii uu ahaa wasiirka Somaliland intuu ka soo shaqaynayay, nin ku sharaf leh, xilkiisana ka adag buu ahaa.
Waa nin hore dowladda uga soo shaqeeyey Somaliland.
Waxaa weeye Xuseen, dadkaagii iyo dalkaagii iyo dadnimadaadii baad joogtaa, aad iyo aad baan ku kalsoonahay.
Aynu munaasibadan oo daaran shirkii labaad ee xisbiga Waddani ee golaha dhexe go'aamadii ka soo baxay ee beesha Daarood inaannu ku qanacsannahay. Gudoomiye ku-xigeen, ku soo dhow magaaladaadii, ku soo dhowow gobolkaagii.
Xiisi waxaan leeyahay, guddoomiye, beesha Daarood waa kugu soo jeedaa, yay kaasii jeesan.
Waanu taageersannahay aada iyo aad, 100%. Guddoomiyeyaashii waa taageersannahay, aada iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa.
Guddoomiyaha aad baan usoo dhaweynaynaa, Xuseen Cabdi Boos. Waxaan leenahay gacmo furan, weji furan, qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Soo dhawe.
Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay isbeddel badan, waayo wuxuu u baahan yahay ubax mar walba. Waddankuna waa ubax, waxaana ubax u ah markasta dhalinyarta gobolka Sanaag.
Inaanu taageerno qodobadii ka soo baxay shirweynihii labaad ee xisbiga Waddani iyo isbeddelkii ka dhacay xisbiga iyo madaxdii lagu doortay, dhammaantoodba inaanu mahad celinno caawa baanu xafladda tan u joognaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna Xuseen Cabdi Boos oo u mahad celiyey bulshadii taageeraha u muujiyey, waxaana uu kula dardaarmay inay cududa isla barbar taagaan.
Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad halkan uga soo qayb gasheen, xafladdan u timaadeen, ana igu maamuusteen, idinkoo dareenkiina kaga celinaya ee shirkii labaad ee xisbiga Waddani ee ka dhacay Hargeysa 15-kii bisha ilaa 16-kii, ee aad go'aankooda aad halkan ka dhiirigelinaysaan ama ka celinaysaan dareenkiina. Aad baan idinka mahad celinaya odayaashii iyo dadkii iyo gabdhihii hadlay dhammaantiin soo wada dhoweeyey go'aankaa, waayo waxaad muujiseen. Wuxuu ahaa shirkaasi ama daaranaa guddoomiyihii hore ee ah musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wuxuu runtii qaatay go'aan taariikhi ah, Afrika oo dhan ku suntan oo aan hore u dhicin, isaga oo ballaadhiyey, gogashii fidiyey oo ku talagalay runtii istraatiijiyadii ama qaabkii uu ku guulaysan lahaa xisbi la wada leeyahay, sidaa uu xisbiga loo wada leeyahayna u dhisan doona dowlad la wada leeyahay. Xushay ama uu diyaarsaday rag laacibiin ah oo dhallinyaro ah oo ku-xigeenaa nin waliba gobolladiisa aada uga soo shaqayn doono, iyo dumaro iyo hablo. Waxa weeyaan waa balaanka xisbigu ku guulaysan karo iyo quuritaanka iyo wax la wada leeyahay oo runtii dee qof waliba uu iska arko muraayadda qoorweyntii iyo siyaasiyiintii iyo raggii oo dhami ay ku dhan yihiin. Waxa weeye ma odhan karo qoladii hore ee aan ka tirsanaa waxba badan ka sheegi maayo, indhaha mucallina, indhaha mucallina. Shirkii xalay aan ka qayb galay wuxuu ahaa shir Sanaag oo dhan ama degmadan Ceergaabo dareenkeeda ay ku muujinayso, nagu soo dhoweysay buu ahaa. Shir wuxuu ahaa lagu wada dhan yahay, cid waliba ay iska aragtay. Shirkanina waa shirka dareenka gaarka ah ee aad idinku ku muujiseen haddaad tihiin beesha Daarood. Runtii aad bay farxad iigu tahay. Kaa xalayna farxad gaar uu ii ahaa, kana farxad gaar uu ii yahay. Waxa weeyaan arrintiinu waa arrin aad ballaangaraysateen, qorshayseen, sidaa uu guddoomiyuhu u qorsheeyey hawshiisa, guushiisa, inaad isku garab taagtaan, annaga oo dhan isku kaya garab taagtaan oo aad dhisataan dowlad aad wax ku leedihiin, dowlad aad magaranaysaa Aad midhaheeda goosan doontaan. Ubadkiina iyo dhallinyarada hadashay ee ina garab taagan maanta meel ay wax ku leeyihiin bay samaysan doonaan. Haddii qoladii hore ay inagaga baxeen ballantii hore,